Filsan, qasri iyo haddaan qoys wadaag yeelan layn, sida sheekh qaaliyaan kuu qadarin lahaa, deedna dahab qaaliyaan qoorta kuu buuxin lahaa.
Ah, amba qaaliyo qoomka jooga iyo ragga qaaradan qaybdhan kuu iibin laa, hulla qaataan dabeed quyar kuu siin lahaa, Axmed Nuur.
Ma annagaadna iibinaysaa, walaal? Macnaha ma dibida cawska ka dharagtay iyo awr kurmiyaad nagu khaladay? Ma xaggeed ragga qaaradan qaybdan kuu iibin lahaya? Ma annagaad ashcalaayow intaad erayo soo qorato ood Xaliimo nala hor timaado ayaad leedahay ku soco ragga, ku soco mayg ha alaabihii mayga TikTok aan ka maqlay, may ku soco. Waxaaba ii sawirantay baa anoo xarig weyn oo hogaana luqunta igu xiran, suuqa la ii wada lile, ashcalaa baa lagugu soo gadi ha yaaba ii. Ma annagaad markaad naxaraashaysaa, walaal? Dulahay ku idmaayo haddaan ashcalaayo kaa yeelo, waad arki doontaa, waad arki doontaa haddaan kaa yeelo, dulahay ku idmaayo. Filsanay, adiguna iska fiirday wax lagu dhiibaya inaad aragtay. Billah calayka, ha raggaad ku socotaay isfahmi maysid. Ha ma maqli jirtay hebel wuu ruqaansaday? Ma maqli jirtay? Caadi baad haa waad nagu socotaa de. Wallahi inaanan kaa yeelin waxaas. Ragga qaaradoo dhan ayaan qayb dhan kuu iibin lahaa, annagoo dabeetana layn ku jirno, wada hoggaan ku xidhanoo annagu ma awr kurmiyaana markaa? Mase waxaan nahay dibi caws ka dheragtay oo dee haye haye, hawshaa howlaan fahnay maaha. Ku socon laakiin.
Qoraxda soo baxdahay quruxdaada bilan, qunyar gortay dayahan, qoon iblayskii sharkiyo nacabkii ku qastiyey sowma wada qandhado.
Qoraxdoo soo baxday quruxdaada bilan, qunyar goorteedayaan, qoon ibliiskii sharkiyo nacabkii kuu qasdiyey sooma wada qandhado. Markay soo baxayso cadceeddu waa wax aad u qurux badan. Qoraxdoo soo baxday quruxdaada bilan, qunyar goortay dayaan, kuwee dayaya marka? Kuwa dayahaya waa kuwe? Qoon ibliiskii sharkiyo nacabkii kuu qastiyey, kuwii sharka waday ee ibliiska uu kiraystay, dee shaqaalaha ibliiska iyo sharta la wareegi jiray, iyo nacabkii kuu qasdiyey adiga si ay wax kuugu dhimaan ama ay dee kuu cadoweystaan. Soomaada fahmin? Sooma wada qandhado. Sida caadigaa qofka cadowgaaga ah ama xaasidkaba markuu ku arko adoo hormaray, adoo qurux badan, adoo labisan, adoo dhalaalaya, adoo naashnaashan, adoo dee faraxsan, adoo lagu maamuusaya, adoo magac leh, markay ku arkaan maxay samaynayaan? Way wada qandhanayaan. Ilaahay subxaana wa tacala baa qur-aankiisa ku sheegay xaasidku inuu ka xumaanayo ama uu ka qandhanayo qof walba, qof walba oo qurux badnaada, qof walba oo maal yeesha ama magac yeesha. Soomaada garan? Marka qoon ibliiskii sharkii iyo nacabkii adiga kuu qasdiyey, Filsanay, dalaalkaaga, quruxdaada iyo shacnigaaga goortay arkaan sooma wada qandhada. De billah caleyka, qandho aan la malaysan karin soofeeraha kama haleesho qoodha iyo xerada. Taasi waan kaa yeelay, laakiin aan kaa yeelo car imarsi wa kaase ragga qaaradan kuu iibin eshcalayo, car aan kaa yeelo. Geesi qaran halyey uunku wada qiray, geesi qaran, qaran dhan geesi lagu maamuusay iyo halyey uunku dhan wada qiray inuu halyey yahay, gob yahay la wada qiray, iyo qayrkii dhaamow ficii karonow, jacayl quwadla oo aad u weyn ayaan kuu hayaa weeye. U hay walaal, hadduu Ilahay ku idmahay, laakiin marna dhici mayso inaad nasuuq geysa annaga. Kaa yeeli mayno qoodhii xeradii.
Qormasleeyey haween qiimo dhaafsiisanehey, qandhayari hadehay ku yar qaban lehay, kumaneya wadahaban qurbixi lahaa.
Qoormasleeyey haween qiimo dhaafsiisanay, qandha yari hadday ku yar qaban lahayd. Qoormasleeyey haween qiimo dhaafsiisanay, qandha yari hadday ku yar qaban lahayd, qumanay aawada yaan qurbixi lahaa. Qoormasley, qoormasley say wallaahi waxay ku dhahayaan, ah, mas ma kii khatarta ahaa bay ku dhahayaan, moogtahay? Ma mas baa dad lagu ammaanaya? Aad iyo aad. Qoormasley, maska qoor qurux badan oo si luqun qurux badan buu leeyahay, oo sidaasa aad u qurux badan ayuu leeyahay. Madaxa wuu ka yaryahay, wuu ka shuban yahay, qoorta wuu ka shuban yahay, ma garatay? Marka markuu sidaa yidhahda maska madax qurux badan buu leeyahay. Gabdhaha waxaa lagu ammaanaa dhaxyaray, dhuumanay, qoor dheeray, waxaas lagu ammaanaa, soo maaha? Maska qoortiisa qoor yaroo dheer oo shuban wayo oo qurux badan. Sidaas darteed qoor masleeyey haween qiimo dhaafsiisanay, haweenka qiimo dhaafsiisanay, qandha yari hadday ku yar qaban lahayd oo yar xanuunsan lahayd oo qoon ku yar qaban lahayd, qumanay aawada Walbahaar iyo naxdin adiga aan kaa naxayo iyo maaragtay welwel aan kuu welwelaya awgeed ayaan u qurbixi lahaa oon u dhiman lahaa qoodha iyo xerada. Walow ay been tahay, laakiin waa iska qaadanayna. Waa been, laakiin wax ka jira male, wax ka jira male, laakiin waa iska qaadanayna. Waay, waa tusaale lacalla weeyaan. Hay.
Qayb ka mida wadnaha adiga qaatayo, qudha igu jirtaad qandaraasato, qalbigiyo wadnaha magacaga ku qoran.
Qayb ka mida wadnaha adigaa qaatayo, qudha igu jirtaad qandaraasato, qalbigiiyo wadnaha magacaagaa ku qoran. Haddaan kaa yeeri ha kugu qornaado halkaas, kayd ha kuugu ahaado. Aad iyo aad.
Qalbiyadan israbaha qaboobaane tolow qunwadaha gadheed misla qadqaadan dhiiga qarkii dabeedna isu soo qubnaha qudha iyo naftana misla qaybsana.
Qalbiyadan israba ha qaboobaane tolow quud wadaagga dheef ma isla qaadqaadannaa? Dhiigga qaarkii dabeed ma isku soo qubnaa? Qudha iyo naftana ma isla qaybsannaa? Qoodhaa iyo xeradaa haa yeela walaal, dulee ku idmaayo yeela dee adeer gacaliya. Haa haa adeer, haa feermee walaal, dulee ku idmaayo. Saxiix ugu dug, si kale kuma garatid qoodha iyo xerada. Soo waxay fahantay ma? Qalbiyadan israba ha qabobaan talow. Marba haddii aan sidaas ku jecel lahay, adna aad ragga ii qandaraasi lahayd ama ii gadi lahayd ragga qaaradda, walow aysan yeelin oo tabiyo oo miiran oo lakada uu ku jiro oon hadal la marsiin karin, walow uu ku jiro, quud wadaagga dheef ma isla qaadqaadanaa? Haddana quud wadaagga dheef ma isla qaadqaadanaa oo cuntada marba afka ma isku gelgelinaa, sidii say wallaahiga iyo romantiga iyo jacaylka iyo alaabta ay sameeyaan? Aad iyo aad soomaada garatma. Dhiigga qaarkii dabeed ma isku soo qubnaa? Dhiigga qaarkiina inta irbad wada irbad maaragtay kaaga sariinga lagaaga soo shubo, kiiga isku daro oo dee isku shushubnaa, si kale kuma garatide, si aan isku dhexgalada isku dhiig u noqono, ma isku shushubnaa dhiigga? Haye, qudha iyo naftana ma isla qaybsanaa oo meel qura ma ku wada noolaanaa wey? Haa haa haa, bointiga haa usoo qora, qoodhiin iyo xeradiin. Haye.
Qurumaha jacaylkiyo qomkii xubbiga marmar qiimeyni jiray isla qaato, qalinkiyo uduuga qoralkooda oo isla qire inaynu qof keliya nahay.
Quruumaha jacaylkiiyo qoomkii xubbiga marmar qiimeyni jiray isla qaato oo qalinkiiyo qoraalkooda ku duuga oo hee isla qire inaanu qof keliya nahay. Ma tihiin weli qof keliya, ma tihiin, maba noqon kartaanba. Ilaahay adna naf buu kuu shubay, asna naf buu ku shubay. Carwa kaas isdagaala, laba jid baad kala qaadaysaan, see hal qof u tihiin? Marka ma annaga waxaa naga dhaadhicinaysaa khiyaaliga. War jacayl xaasid ma waaye, tabiyo xaasid aan ku noqonayna dee. Haya, haddii ayagu isku arkaan qof kale inaad tihiin, baaraka allaahu fiikum. Haa, la isku kiin barakay walaal, isku kiin macaaneeyo. Anigu xaasid noqon kari mahayo, walow erey la yiri xogaa dee, walow ereygii hore ee dee suuqgeyntii weli ay ii sawirantao anoo suuqa la ii wado isar jiidahaya ay ii muuqato, haddana xaasid noqon mahaye. Baaraka allahu fiikum, hal qofaa tihiinba walaal, duulaahi ku idmahay waayahay.
Qasri iyo haddaan qoys wadaag yeelan lahayn, sida Sheekh Qaariyahan ku qadarin lahaa, inta dahab quntahan qorta ku buuxin lahaa.
Qasri iyo haddaan qoys wadaag yeelanayn, sida Sheekh Qaariyaan kuu qadarin lahaa, deedna dahab qaaliyan qoorta kuu buuxin lahaa. Haddaan qasri iyo qoys wadaag yeelanayn oo Ilaahay maaragtay nolosha nagu midayn lahaa adiga, sida sheekh qaari ah oo sida sheekh qaari ah oo qur-aanka, sida sheekh qaari ah ayaan kuu qadarin lahaa, dahab qaaliyaan deedna qoorta kuu buuxin lahaa. Qoodha iyo xerada u buuxi walaal haddaba. Haye.
Baqayskaygiyo qoomka joogayo ragga qaaradan qaybdhan ku iibin la kula qaataan dabeed qunyar ku siin lahaa.
Baqayskaygiyow, qays bayba ula baxdayba. Soo ninkii ashcala ahaa ma ah? Ma qays baan kaa yeelaynaa markaad namarsiinaysaa? Maxoog baa walaal, hadduu Ilaahay ku idmahayo. Amba qayskaygiyow, qoomka jooga iyo ragga qaaraddan qaybdhan kuu iibin lahaa. Oo haddaan kaa yeelana iibide, Haddaan kaa yeella ku darsa, hadday iga yeelaan ku darso. Walaal, duulahay ku idmahayo, dhaanto kale soo qaado, waxaa tiraa hadday iga yeelaan, hadday iga yeelaan. Haa, tabiya toosh haa ifiyey, deedna waan gaadir, hadday iga yeelaan kusoo dar. Haa, ma iska kaana kaxaynaysaa marka annaga? Waayahay, hawl iska yeelaya maaha laakiin.
Qadari ka sharaf qadirka siiyay quruxdiisu leeqay haween quusiyay may qaboobaan indhaha qunyar ku daawada.
Dad qadarinta sharaf qaadirkeen siiyey, quruxdii Suleekhay haween quusiya way qaboobaan indhaha qunyar kuu daawadaa. Dad qadarinta iyo sharaf iyo ixtiraam iyo gobonnimo gabar Ilaahay siiyey, quruxdii Suleekhay, asagana iyadana Suleekhu ula baxay. Filsan Axmed bay Suleekhu ula baxay, isagana iyadana waxay ula baxday Qays. Qays, haa, Qays. Hadda wixii ka dambeeyo Qays iyo Suleekha tii idinka yeeli mayno. Dhaanto cusub Axmed Ashcala, dhaanto cusub Qays, weliba wax kale lagu daray maxayo Qays. Haa, dhaanto cusub Suleekho bis. Wabilahi towfiiq. Faatixada inoo mara. Halkaasu shirka ku xiray. Annagaad maalin magac noo sheeganaysaan ka war nama marsiinaysa waxyaabaha qaar adeer Ilaahay ku idmahayo. So waxaa garata ma dad qadarinta sharaf qaadirkeen siiyey, quruxdii Suleekhay haween quusiyay, quruxdii Suleekha ee haween quusisay, yacni haweenko dhan ba ku quus qaatay. Taaba hadday jirto quruxii dee anigu agteyda ma taallo weey. Way ku quus qaateen, way qaboobaan indhihii qunyar kuu daawadaa, indhihii sidaa kuu eegta way qaboobaan oo raxmad iyo jacayl iyo qabow iyo raaxo iyo dareemaan. Waa hagaag.
Waa qayskaygiyo qoomka joogayo ragga qaaradan qaybdhan ku iibin la kula qataan dabeed qunyar ku siin lahaa.
Qalbiyadan israbaha qaboobahane tolo quwadaha gadheef maisla qadqaadana dhiga qarkii dabeed maysu soo qunaha qudha iyo naftana maisla qeybsana.
Qurumaha jacaylkiyo qomkii xubiga marmar qiimeyni jiray isla qaato qalinkiyo kuduuga qoralkooda oo isla qireynaynu qof kaliya nahay.
Qalbiyadahan israbaha qaboobahane tolo quwadaha gadheef maisla qadqaadana dhiga qarkii dabeed maysu soo qunaha qudha iyo naftana maisla qeybsana.
Waayahay, waa hagaag. Halkaasi ayay inagu dhan tahay dhaantadii jacaylka, xubbiga, kalgacaylka iyo dareenka biyodhigay ee si kale kuma garatide daadka seexiyey. Biyodhig yar iyo biyodhig weyn oo daadku sidaa u yaacay way kala tahay. Daadkaa yaacay si kale kuma garatide qoodha iyo xeraday, walow aan ka diidnay in suuqa naloo kaxeeyo Axmed Ashcalaa dartii. Aad iyo aad sharaf iyo karaama idin leeyahay kooxda hiddaha iyo dhaqanka iyo weliba abwaaniinta sharafta leh ee halkan ku xidhan. Aad madaxiinu ha raago.